Waa idin salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Gacan Qabad Online oo ah madal laga barto cilmiga tiknoolajiyadda, gaar ahaan web designing. Muuqaalkan waxaan kugu sharixi doonaa su'aal inta badan laga weydiiyey dhanka internetka oo ah: sidee internetka lacag looga sameeyaa? Su'aashan oo ah su'aashii ugu badneed ee la weydiiyey sanadkii lasoo dhaafay. So marka muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa. Marka hore muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe saaro haddii aadan hore ugu soo biirin, kusoo biir tiimka Gacan Qabad Online. So ugu horeyn, internetka lacag laga sameeyo ma ahan mid fudud. Ha, ma ahan mid fudud, balse waxaa jiro wadooyin loo maro. So marka waxaa jiro siyaabo badan. Ugu horeyn, intaad internet lacag ka sameyn, ma ahan mid fudud in aad internet lacag ka sameysid, waayo waxaa jiro wadooyin loo maro si aad lacag looga sameeyo, iyo waxaa jiro xirfado la barto si lacag looga helo internetka. Haddaba maxay yihiin wadooyinkaas iyo xirfadaha? Haddaan ka hormarno xirfadaha, xirfad ama skill qofba si uu dhahaba waa shayga ugu muhiimsan maanta dunida aan saaranahay, waayo waa laga soo tegay xilligii la qiimeyn jiray shahaado. Waxaynu maraynaa qarni qofba qofku ka xirfad badan yahay uu ka dhaqaale badan yahay. So xirfadaha ugu dhaqaalaha badan ee adduunka ka jiro waxaa kamid ah cloud computing, cyber security, programming, web designing, artificial intelligence, UI design, video production, blockchain iyo digital marketing. Sidoo kale waxaa jiro sales, accounting iyo graphic design. So marka wadooyinka loo maro in xirfad la yeesho ayaa waxaa ka mid ah in marka hore aad xirfad dooratid. Firstly, waa inaad xirfad doorataa, kadibna aad xirfadaas muddo 3 bilood ama 6 bilood ah si joogto ah ugu dhex jirtaa, aadna xirfada kale sii gelin. Haddaba arrinkan wuxuu kaa caawinayaa inaad si qoto dheer xirfadaas u baratid, deedna aad ku shaqaysatid. Qodobka labaad ayaa ah inaad dadka kaaga horeeya xirfadaas waxaad ka baratid, deedna aad daawatid casharada ay soo gudbiyaan iyo waxyaabaha ay ka hadlaan inta badan. Sidaan wada ogsoonahay, YouTube-ku waa meel laga barto cilmi, cilmigaas iskugu jiro mid maadi iyo mid diiniba. Marka qofkii doonaya dee inuu skill bartane, waa laga helaya YouTube-ka, weliba qaab free ah, adiga oon wax lacag kaa bixin. So marka xirfadda aad baranaysid, waxaa jiro dee dad YouTubera ka hadlaba already oo soo dhigay muuqaalo. Marka halkaas tag, deedna ka baro. Qodobka saddexaad haddaan u gudubno, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad project sameysid. Tusaale ahaan, haddii aad tahay web designing, waxaa laga rabaa inaad sameysid si daily ah projectiyo, kuwaasoo wax lacag aad ku qaadanaynin, keliya aad naftaada ku horumarinaysid, deedna aad ka heli doontid wax loo yaqaan experience, si hadhow markaad suuqa shaqada soo gashid ay kugu fududaato. Haddaba iska ilow inaad internetka dhaqaale ka sameysid adigoo aanan baran wax skill ah. Dad baa waxay dhihi doonaan YouTuber ayaa noqonaya. De YouTuber noqo, ma xumo, balse maqaalada aad soo gudbinaysid soo uma baahno edit gareyn ama hagaajin? So marka YouTuber noqo, balse baro xirfadda muuqaal sameynta si dadka ugu raaxaystaan muuqaalada aad sameynaysid. Ugu dambeyntii, haddii aad doonaysid inaad xirfadaha aan aqaano wax ka baratid sida full stack web developer ama blogging, waxaa ku haynaa course aad ku baranaysid labadaas xirfadood, aadna ku noqonaysid qof xirfad ku hogan lana qiimeeyo marka uu shaqo doonto ama si freelancer ahaan uu ku shaqaysto. Wasalaamu calaykum.